Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan. Waxaad lena waqtiga haddii wacnaado kulley Balili Show waaye. Suuqa kala iibsiga aad soo daawateen muuqaalkii ka horreeyey. Sidoo kale waxaan gudageli doonaa bal akhbaaraadkan ugu dambeeyey ee warbixinada isboortiga. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee lagu magacaabo Vinicius Junior ayaa si hoose iyo kooxda waxay isla meel dhigeen heshiis cusub oo ku eg Juun 2030-ka, oo 5 sano heshiisa ayuu qalinka gudooga, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo shaacin. Waxaana la filaya in la dhammaystiro bilowga horyaalka kubadda cagta waddanka Spain. Heshiiska cusub ayaa bedeli doona markii hore qandaraaska uu ka egaa Junior 2027, isagoona kusii darsaday 3 sano oo dheeraada oo kooxda ula joogi doono. Qandaraaskan cusub wuxuu ka dhigayaa Vinicius Junior ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda, iyadoona lagu wado inuu heli doono 20 milyan sanadkii mushaarka saafiga. Tani waxay ka dhigaysaa inuu mushaar ahaan sare u marayo ciyaaryahanka kale ee kooxda Mbappe, oo sidoo kale mushaarkiisa sare loo qaadi doono 2027-ka. Mushaarka guud uu helayo mudnaanta 5ta sano ee soo socota 2025-ka ilaa iyo 30-ka ayaa lagu qiyaasay 100 milyan, iyadoona lagu darayo gunooyin dheeraada haddii ay ku guuleyso abaalmarinta Ballon d'Or iyo sidoo kale abaalmarinta FIFA The Best. Inkastoo hore la sheegay inuu doonayo mushaar gaaraya 30 milyan, haddana labada dhinac waxay isla muuqataa in laysku afgartay 20 milyan oo Real Madrid diyaar u tahay inay bixiso si loo sii hayo xidigan muhiimka. Heshiiska weli si rasmiga looma shaacin, laakiin haddana sirta la ogaaday waxaa laleeyahay ciyaaryahankan ugu dambeyn waa uu ogolaaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Madrid, oo dalabyo fara badan oo kooxda kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya ka imaanaya ayaa jira. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaan gudageli doona. Aniga tiiba Talyaani ahay, dadkii hore ahay, Talyaaniga inaan markasta kusoo daraa waa qasab. Kooxda kubadda cagta ee Napoli si rasmi ah oo official ah ayay ugu baxda wadahadaladii ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku adkeyseen inaa 75 milyan lacag ka yar aanu ku iibinayn ciyaaryahankooda. Napolina waxaa la sheegay inay diyaar u ahayd inay gudbiyeen dalab dhan 43 milyan ilaa iyo 40 milyan oo gunooyin ah, isku dar waa 47 milyan waay. Balse Liverpool ayaa diiday inaysan ku iibinayn ciyaaryahankan lacag ka yar 70 ilaa iyo 75 milyan, waayo Benfica ayaa 2022-kii 85 milyan oo rikoor ahaa kooxda ugu soo biray. Madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa shakhsiyan hogaaminayay dadaalada lagu keenayo Nunes, iyadoo tababare Antonio Conte u arkay ciyaaryahankan mid muhiim u noqon kara weerarka, iyadoona ku garab ciyaari lahaa Lukaku. Inkastoo Nunes uu ogolaaday inuu u wareego Napoli, haddana mushaarka uu dalbanayo ayaa gaaraya 6 milyan sanadkii ayaa noqday caqabad weyn. Arrinta waxay dib u dhigta marka mustaqbalka ciyaaryahankani ku aadanaa in ugu dambeyn marka la fiiriya uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sideedaba kooxaha waddanka Talyaaniga markay wax kaa doonanayaan lacag yaray ku rabaan, markaa wax kasoo doonanaysidna lacag weynay kaa rabaan. Waa aqliga waay kooxaha dalka Talyaaniga, mushaaraadkoodana wuu xadidan yahay. Bilo ka hor waxa uu diiday 180,000 ilaa iyo 200,000 oo Chelsea ka qaadan lahaa. Wariye David Ornstein wuxuu leeyahay ninkan la yidhahdo Sancho meel xunaa u dambeysa. Haddana wuxuu aqbalay 100,000 oo Juventus uu ka qaadan doono, waana 10 milyan sanadkii oo gunooyin la-aana. Sancho ayaa lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana saakay muuqaalkeena idinkugu sheegnay in labada dhinacba ay heshiiyeen, kooxda Manchester 20 milyan laga siin doono ciyaaryahankan. 10 milyan sanadka ayuu qaadan doonaa. Gianluca Di Marzio ayaa Sky Sport ku daabacay maalinimadan Sabtida in 10 milyan oo 100,000 toddobaadkii inuu qaadan doono ciyaaryahankan 25 jirka ah. Kooxda Borussia ayuuna 4 sano ka hor 82 milyan ugu soo tagay ciyaaryahankan. Juve United ayaa wax kasta ku heshiiyey. Ugu dambeynna ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa ciyaartoy Juve maalmaha ama daqiiqadaha soo socdaba. Sidoo kale akhbaaraadka kale ee dalka Talyaaniga waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la xiriiriyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan waxaa lala xiriiriyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson, sida warbixinada qaar ay leeyihiin. Chelsea ayaa marka la fiiriyo Jackson wuxuu kaga soo biiray 32 milyan sanadkii 2023-kii, waxaana uu dhaliyey 30 gool 81 kulan uu ciyaaray, waxaana ku jirta 13 gool 37 kulan oo seasonkii lasoo dhaafo uu ciyaaray. Laakiin imaatinka João Pedro iyo Delap ayaa soo dedejiyey in 24 jirkan uu noqon doono ciyaartoy quality leh oo kooxda ka dhaqaaqi doona. Jackson ayaa Stamford Bridge mustaqbalkiisa ka tegi doona, laakiin imaatankii dhowrkaasi ciyaaryahanno ayaa mustaqbalkiisa shaki geliyey. Jackson ayaa la sheegay inuunasan noqon doonin ciyaartoy len aba. Roosooyin ayuu qaatay kulamadii Flamengo iyo sidoo kale kulankii Newcastle ee horyaalka. Sidaa darteed Daily Mail waxay leedahay waa ciyaartoy ka mid a ciyaartooyda ka dhaqaaqi doona kooxda. Enzo Marescana 100 milyan ayaa kooxdooda ay ku xujeysay in ciyaaryahankan uu noqon doono ciyaartoy qiimahaasi aan lagu iibin doonin lacag ka yar. Marka waxaa moodaa in ay hadda kooxda kubadda cagta Chelsea-na qiimahaasi ay ku wareeri karto. Isbedelo ayaa lagu sameeyey kooxaha Ingiriiska ka qaybgalaya tartanka marka la fiiriyo Europa League, taa oo marka la fiiriyo caqabad ku ah UEFA. Marka waxaa moodaa in isbedelo ay ku sameeyeen.
UEFA ayaa ku dhawaaqday isbeddel rasmi ah oo ku saabsan kooxaha Ingiriiska ugu qaybgalaya tartamada Europa League iyo Conference League xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii ay soo baxeen guddiga maamulka dhaqaalaha ee kooxaha loo yaqaano CFCB. Kooxda Crystal Palace ayaa laga saaray tartanka Europa League, waxaana lagu bedelay Nottingham Forest oo hore ugu soo baxday wareegga isreebka UEFA Conference League. Faahfaahinta waa idiin sheegi doonaa. Palace ayaa haatan ka ciyaari doonta Conference League kadib markii ururkaasi ay go'aamisay in kooxda ay si aada ugu xiiran tahay kooxda reer Faransa ee Lyon, taa uu jebinaysa xeerka lahaanshaha kooxaha badan ee UEFA dejisay. Kooxda Crystal Palace ayaa sheegtay inay racfaan ka qaadan doonto go'aankan, iyagoona u gudbinaya dacwadooda maxkamadda ciyaaraha caalamiga ee CAS. Kooxda uu hogaaminaya Oliver Glasner ayaa xaqiijisay ka qaybgalka Europa League kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Man City kulankii FA Cupka, balse xaaladahan ayaa isbedelay kadib markii guushii Paris ay ka gaartay Coupe de France, taa uu keentay Lyon kor loogu qaaday Europa League. Go'aanka UEFA ayaa sal u haya xeerka mamnuucaya milkiliyadda laba kooxood oo ka badan 30%. John Textor oo ah guddoomiyaha shirkadda Eagle Football Holding ayaa 77% iskale saamiga Lyon, halka 43.9na uu leeyahay saamiga Crystal Palace, taa oo ah mid toos u jebinaysa nidaamka UEFA. Waxaa la filayaa in racfaanka Palace ee kaas uu go'aamin doono haddii kooxda dib loogu ogolaan doono Europa League, mana sii joogayaan Conference League. Taana waa caqabad kale waay. Waxyaabahan isbeddelka waxaa keenay kooxda kubadda cagta Crystal Palace waa la dulmiyey, waayo tartan ay usoo jabhadeeyeen, ee usoo dagaalameen, ee waqti geliyeen, ee juhdi geliyeen, Man City koobkii ay ka qaadeen ayaa laga mamnuucay oo waxay yidhi kama qayb gelaysaan, kooxda Lyon ayaa lasla leeyahay. Micnaha sharcigan hore waa u jiray, laakiin kooxaha waa loo fududeynaya. Girona iyo Man City oo kale way iskala qayb galeen Champions League sanadkii lasoo dhaafay ama seasonkii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan si toosa sharciga loo dhaqangeliyey oo waxaa la yidhi wax kooxa oo laisla leeyahay oo ka wada qaybgeli doonaa haba yaraatee ma jiri doonto. Taana xaqiiqdii waa caqabad weyn oo kooxahaasi soo wajahay waaya. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Sidoo kale ilaa iyo hadda wax la xaqiijiyey kooxo ka qaybgalaya tartanka Club World Cupka sanadka 2019-ka. Oo yaraan afar kooxood ayaa xaqiijiyey ka qaybgalkooda tartanka Club World Cupka 2019, kaa uu ka koobnaa doona 32 kooxood, islamarkaana la qaban doono afartii sanaba mar. Paris oo Faransiiska ah, Cruz Azul oo Mexico ah, Bayern Munich oo Al Ahli ah iyo Al Ahli Sacuudi Carabiya waa kooxaha soo qaaday tartamada qaaradahooda. Koobka kooxaha adduunka ayaa sanadkan kii ugu horreeyey ee la ballaariyey, waxaana finaalkiisa wada ciyaari doona Chelsea iyo PSG. PSG ayaa usoo baxday tartanka la qabanayo 2029, maadaama ay ku guuleysteen UEFA Champions League kadib markii 5-0 kaga badiyeen Inter. Cruz Azul ayaa matalaysa waqooyiga iyo bartamaha qariidada Caribbeanka America ee CONCACAF kadib markii ay ku guuleysteen Champions Cup 2025-ka. Bayern Munich ayaa koox ka socota Masar ayaa iyana hanatay koobka Africa kadib markii ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Mamelodi Sundowns. Sidoo kale Al Ahli ayaa iyagana soo qaaday koobka Asia. Waxaa la filayaa marka koobka inuu noqon doono koob xiiso badan oo marka la fiiriyo koobabka ugu xiisaha badan leh ee tartankan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris ee kan Chelseaba shirkii jaraa'id ay qabteen, labada macalinba midka midka kale wuu amaanay, midka midka kale kooxdooda wuu amaanay. Kan wuxuu leeyahay kooxda Paris waa koox weyn. Macalinka Parisna wuxuu yidhi Chelsea waana la heer, waana isku qaabaan nahay qaabkaan u ciyaarno. Tababaraha kooxda Paris Luis Enrique ayaa si cad u sheegay in kulanka kama dambaysta ah ay Club World Cupka uu noqon doono mid aad u adag, isagoona si weyn u ammaanay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Luis Enrique wuxuu yidhi Chelsea waa koox lagu awooda, waxaan diyaar u noqon doonaa kulankan, maxaa yeelay kooxda inay halkan joogto ayaaba koox xoogana. Chelsea waa koox dhammaystiran, mana sahlanaa doonto. Wuxuu si gaara u ammaanay tababaraha Enzo Maresca, isaguna tilmaamay tayada ciyaartooyda iyo habka u difaactama inuu yahay hab aad u sarreeya. Aad ayaan u jeclahay sida Enzo Maresca iyo kooxdiisa u ciyaaraan. Waa koox farsamo ahaan sarreysa, ciyaartooy xirfad le haysata. Markay u baahan tahay inay difaacdaan cadaadis badan ay samaynayaan, waa inaad feejignaan muujiso, ayuu leeyahay. Enrique ayaa sheegay in PSG aysan arkin kulankan mid sahlan. Wuxuu yidhi qof aan Chelsea garanaynin ayaa u arki kara ciyaar sahlan, annagana 100% ayaan u diyaar garowno kulankan. Kulanka ayaa ah fursad ay PSG ku dhammaystiri karto xilli ciyaareedka taariikhiga, halka Chelsea ay doonayso inay dib u soo ceshato sharaftii ay ku lahayd tartamada waaweyn. Waxaa la filayaa in ciyaartu ay noqoto ciyaar marka la fiiriyo isku dheelitirno, labada kooxoodba ay dagaalami doonaan.
Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca wuxuu shaaca ka qaaday inuusan si gaara ugu baqaynin kooxda Paris, balse waxa uu sheegay in welwelka uu ka qabo PSG uu la mid yahay midka uu ka qabo koox kastaaba. Wuxuu yidhi: "Koox kastaan la ciyaarayno ayaa annaga welwel ka qabnaa, Paris oo keliya ma aha." Maresca marka hadalkan wuxuu ka sheegay shirkii jaraa'id uu qabtay kahor finalka Club World Cupka Axadda, kulanka ka dhici doona garoonka MetLife Stadium ee dalka Maraykanka. Chelsea ayaana finalka timid kadib markii 2-0 ay kaga adkaadeen Fluminense wareegga semifinalka, halka Paris ee Real Madrid ay soo xasuuqeen. Wuxuu yidhi: "Waxaa iga welwelsiinaya wixii iga welwelsiin lahaa koox kastaba. Waan ixtiraamaya dhammaan kooxaha, balse sidaan ugu diyaar garoobo kulanka PSG waa sida aan ugu diyaar garoobay kooxihii reer Brazil aan la ciyaarnay. Waxba igama bedelayso. Waxaan eegayaa meesha aan ku dhaawici karno iyaga, sidoo kalena waxaan fiirinaynaa sidaan isaga ilaalin karno inay wax yeelayeen. Halkaas ayaa qorshahu yahay." Kulanka ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee final Chelsea ay dheesho marka la fiiriya tartankan Club World Cupka. Marka wuxuu leeyahay: "Annaga wax cabsi ah oo kulankan aan ka qabnaa haba yaraatee ma jirto." Xaqiiqadii macallimiinta waxaa moodaa marka kalsooni weyn in ay ka muuqato marka la fiiriyo, ay yihiin macallimiin aad iyo aad midka midka kaleba u tixgelinaya.